Unbaa ka soo baxay haddii ay nimankaasi la dagaalameen. Horta taa ku biyo cabba oo waa inaad taasi aad aamintaan weeye. Nuuxtaana nin maaha yacni reer anba magacaabeen oo dee ninkan uu reer meesha ku joogay, laakiin waa nin ay madaxweyneyaal badani magacaabeen, waana nin dee derajo ciidan iyo aqoon ciidan intaba leh, oo nin maanta Somaliland joogo oo lagu bedeli karaa haba yaraatee horta ma jirto. Waana sababaha uu maanta Muuse Ciro ugu yeedhay ee uu yidhi: "Warniyahow, haddii aad ciidamada faraha la gasho, waa waddadii aad kusoo afgu'i lahayd wey." Oo
Waa xaqiiq, maanta horta waxyaabo badan baa lagala hadlay waaya.
Haa, ninkani in adeer Cabdikariino waad ogtaho, ninkani waxyaabo badan buu dee Etoobiya xitaa xidhiir buu leeyahay oo dee waa kii maxaa yeelay ciidamo badan xaa soo tababaray, imigadan ciidamaa jooga.
Aad iyo aad waa Laga warhayaa.
Marka haa, markaa dee Etoobiya laftigeegu waa galaangal badan buu laleeyahay. Marka waxyaabihii halkaa ka soo kordha wuxuu Muuse
Waa looga digayey macnaha waa looga digayey ha.
Waa looga digay, ha, absolute, waa looga digay. Marka waxa weeyi niyow ninkaasi waxaa la yidhi haddii aad ninkaa faraha la taabato adigaa isa soo gabagabeeyey. Anu imigaba waa kuu sheegay horta Muuse yidhi. Midda labaadee kale a ugu yeedhay waxa weeye maadaama MAU dii da Etoobiya iyo halkan horta ninkan Ciro waad ogeydeen oo dee Muuse waxaa watay Jabuuti iyo dee wadamo badan baa dabada ka riixayay. Markaa mahadaabuu meeshii ku guuleystay.
Muuse Ciro dhe, Ciro waxaa watay dhe ha. Ciro waxaa watay ha.
Ciro, haa. Aad iyo aad. Marka niyow anagu imika xogaha soo baxaya waxaanu ku haynaa inuu Jabuuti odaygu ka degi doono Ciro, maadaamuu dee meeshii ku guuleystay. Shirka labaadna inuu Qadar tegi doono.
Adkaatay waa arrimaha aynu Sugaynay, waa arrimaha aynu sugaynay, haye.
Haa, markaa shirka labaadna waa inuu Gadar iyo halkaa tegi doono aduu ilaa iyo dee maxay tahay Imaaraadka iyo meelaha. Markaa Muuse wuxuu yidhi: "Warniyahow, anigu imigaba waan kaaga digaya, waxna waan waa arrimaha adaan kuu sheegaya, haddii aad meelaha isku taabato oo aad waddada iga mari weydo, adaa meesha isa soo afjaray." Marka odaygu dee maanta meesha waa kii tegey madaxtooyada. Marka anigoo muhiimaddu waxa weeye uun dee Ciro horta Muuse wuu usii digay oo digniinta uu siiyey, laakiin haddii au ka dhaga adaygo dee hadhow toole isagaa is eersan doona, isagunbaa is eersan doona wixii soo gaadhay. Midda kale maxay ahayday laleeyahay warniyow libaaxo muudka galde. Marka waxa weeye Cabdikariino hadalka waxa kusoo gaabinaya, warniyow waxyaaba eedayntan iyo waxaan dee aad ka sheekaynaysaane kale, niyow dee anu Hargeysa reerkaasaala iyo reerkaasaala iyo waxaana dee dad badan ay xaggan ka sheegayeen. War Hargeysa ciddii leba way iska caddahay, Hargeysana dee waxa lagu marmo maaha. Marka hadalka waxa kusoo gabagabaynaya waxa weeye, war Nuux Taani cid bedeli karta oo u dhowaan kartaa ma jirto niyow. Qof bini aadana walaa Ciro walaa xitaa mid kale oo dambe qof bini aadan oo taaban karaa ma jirto. Taa ha lagu biyo cabo. Haddii la taabto soo maaha, Nuux Taani gidigeyga meesha wuu inqilaabi karaa, sababtoo ah ninkan waa janalkii ugu sarreeyey militariga wey. Marka niyo waxaan leeyahay Cira hadduu doonayo inuu meesha sii joogo, war ninkaa ha iska ilaaliyo, ha iskaga fogaado. Waa salaamaya marka.
Aad baa horta u mahadsantay wallahi. Horta anigu abti intaasaan dhahayaa, sug libaax inaadeer, libaaxu sug, libaaxu sug, inaad abti gacalide inaad abtigayaa tahay oo kugu qaatay waad hadasho maanta dhan baan ku dhegeysanaya. Sug bal, kelmadaasaan leeyahay waaye, sugde, kelmadaasaan leeyahay, sug waayahay, sug, kelmadaasaan leeyahay, bal sugde libaaxu, waayo arag baan siinayaa, bal sug.
Wallaahi.
Maya, war sug bal.
Xoosh baa intaan la hadlay habeen walba waxaan la hadlaa waxaan ku yidhahdaa idinka hor taaganoo SSB buu yidhahdaa sugley maanta.
Way, sug, sug bal. Waayahay, sug waaye. Haye, waayahay, sug wareedha, sug waaye, libaaxu sug, libaaxu sug. Horta inaabtii sug. Horta anaa waxaan ogahay libaaxu haddaad ii dayin lahayd kelmadda waa fiican. Anigu waxaan ogahay horta dad badan baan ka xogagaalsanahay warkani in maanta Muuse markuu ina Ciro u yeedhay waxa lagala hadlay wax badan bay ahayd. Aniguna caawa halkan xitaa gabadhii way igu xanaaqday, waxay tiri arrimaha ha dhihin. Ciro cid la socotay ma lahayd, cid kaloo isaga aan ahayn. Nimankii waxaa joogay kornayladii oo dhan baa joogay, odaygii ma garanaysaa Saleebangaal baa joogay, rag badan baa joogay. Waxaa qayb ka ahaa arrinkii Etoobiya ka dhacay, qayb buu ahaa oo Ciro loo soo jeediyey. Kow, waxaa qayb ka ahayd anigu waxaan garataa, anigu anoo ogahay, anaan madaxweyne maanta ahayn, laakiin haddana waxaan ogahay boqolaal jago wuu bedeli karaa.
Laakiin meelaha qaarkood oo kale hadduu Ciro taabto, halisteeday leedahay, halis buu daaqaya. Waa markaa waqti dheer bay u baahan tahay inuu arrimahaas magaranaysa. Waa siyaasadda caadiga markaan samayno. Marka aniguna waxaan ogahay qaar badan oo nimanka Garxajiska ah inay hadalkaa ka soo duuleen oo yidhaahdeen doolaal baanu ka dhiganaa, iyagoon laba beriba meesha jooginba. Waa niman degdeg badanba, nimanku siyaasadba ma yaqaanaan. Marka aniguna waxaan aaminsanahay hadduu meelaha isku taataabto carqalad xoog leh ku samaysa, waayo niman siyaasada ma aha, waa niman militarigii oo dhan intaa badan sano, dhowr iyo 30 sano joogay, hebel iyo hebel u garanaya wixii dambo. Xitaa ciidamadii hore oo dhan meesha way ka baxeen, dad cusub bay meesha keeneen. Nimankaa cidda marka dee hadday meesha ka baxaan iyaguna way raacayaan, ama in waxa weeye dee amar diiday samayn karaan. Marka way ku adkaan doontaa hadhow marka inuu meesha maamulo ama ciidanka oo dhan ha kala fasaxo. Marka waa hawl dheer. Anigu waa sababta aan ku leenahay Ciro dhowr bilood baan u qabanay, sanad ninkaasu hadduu dhaafo ama 6 bilood dhaafo, anuu meesha inuu sii dhammaysanayaan baan uu qabi karaa, waayo wax badan baa jira. Waayahay, inta aan kaga tago, waana run arrimaha waa lagala hadlay. Jabuuti inuu aadayo iyo inuu Etoobiya aadayo, labadaasna wayna u baahanay inay ogaano. Dowladda Soomaaliya og, Jabuuti baa sugaysa, cid walba indhahay ku haysaa, focuskay ku haysaa. Waa meesha ugu horeyso oo uu ku jabi doono hadduu labadaa mid uun qaado, waana sababta ugu horeyso oo canaasiir badani kaga kici doonto. Board badan baa isqabsan doona intaan dagaalba kala dhicinba gudaha ah iyo wax kaloo cid kaloo bannaanka ka qaylisa. Waaye suga haddaba, igu qaato ilmaadare. Waxaan siinayaa Cabdulaahi, waa ku dhaafinayaa ninkaas maantana wuu soo qabsaday, waan isma aanan haynin. Waayo arag baan siinaya bilsug. Cabdulaahi adaa ku xigay, waa nin adeerkaa isaga ku hadlaye. Waayo arag baan siinaya.
Garaayo Waa ku salaamayaa Garaayo.
Libax, soo dhowow. Maantana inaad intaad soo qabsatay anoo raba inaan hadal ku siiya dhacday, bal qaado, waan ku hormariyay hadda dadka.
Inaad Haayo, shaqaan ku jira, waan xagga hoose kugu soo qoray, waa shaqaan ku jira, waa yara siinaysaa oo adigu de kolley dadku inay wada hadlaan bay doonayaan.
Bal warra inaad soo wallaahi maanan ogeyn oo inaad ii sheegtid bay ahayd oo waa kaa horumarin lahaa haddaa shaqa ku jirtay, dhib male, hadda qaado.
Waa mahadsanta Garaad.
Cabdulaahi way kugu xigaanay, bal qaado.
Ha, waa mahadsanta Garaad, waa ku salaamaya Garaad horta.
Bal warran maanta maxaa odayga loogu yeedhay? Adigu runtaad sheegtaaye, Nuuxse ma bedelaysaa nimanka?
Ha, war Garaad horta Garaad horta waa ku salaamayaa inaad adiga asxaabtaada
Runtaan kugu ogaayay, runtaan kugu ogaayay, ma biqishin adigu. Haye.
Ha, war Garaad, horta madaxweynaha horta maanta de waxa u yeedhay madaxweyne hore xilka degay.
Haye.
Waxa weeye wuxuuna u yeedhay, wuxuu ugu yeedhay horta arrimo waxa weeye isaga personalitigiisa khuseeya, shakhsiyaddiisa isaga ka Muuse ahaan, oo waxa weeye baraha bulshada waxa weeye lasla dhex maray oo waxa weeye lagu faafiyey oo isagoo
Dhul iyo waxaas iyo qayb bay ka ahaayeen baa laleeyahay, laakiin bal wad.
Ha, uu arkay inay caqabad ku tahay. Waxa weeye maalin horena waxa weeye uu u yeedhay, arrinta ugu weyn oo u yeedhayna waxay ka mid ahayd dayn malaawaal oo la yidhi Muuse dayn wareejinaya 80 milyana, oo waxa weeye dagaalkii Gooja Cadde waxa weeye ku baxday iyo riwaayado noocaasa, oo maalintii geeridii madaxweyne Silaanyana uu kala hadlay oo uu ku yidhi warniyo waxaa markan dee horta meesha isugu nimaadno ayaynu waxa weye isla eegaynaa waxaad igala hadlayso. Maanta arrimahaas ugu yeedhay. Horta wuxuu ku yidhi deyntaas lagu sheegay ee badan ma jirto, waa wax iska yaroo kharashaad yaryar waxa weeye iska bahalaysan. Arrimo isaga khuseeyo oo waxa weeye leeliyaan lagaga daba tegin oo waxa weeye uu yidhi dambiye dagaal iyo waxbaa lay daba wadaa. Waxa weeye hanti lunsi iyo waxa weeye dhaqaale waxa weeye iyo waxa weeye hantiga aan anugu waxa weeye gaar u leeyahay baa laygu haystaa. Arrimahaas horta kala hadlay isagu shakhsiyaddiisa Muuse Cabdiraxmaan. Waxa weeye Cabdiraxmaanna wuxuu ku yidhi de wixii dee macquula, waxa weeye dee waxa weeye hanti qarana ee waxa weeye dadweynuhu leeyihiin ee waxa weeye dee iminka lagu haysto, sida waxa weeye dadkii barakaca lagaga qaaday galbeedka Hargeysa, dad 3000 oo qoys ku dhow bay ahaayeen. Arrimahaasoo kale wuxuu ku yidhi niyo arrimahaasi arrimo anigu aan go'aan ka gaari karo maaha. Arrimo anigu waxa weeye aan dee masayr ka gaari karo ama aan go'aamin karo maaha. Waan isku imananaa horta. Arrinta dagaalada iyo waxa weeye dembiye dagaal baa la daba wadaayo, waxaa la doonaya in waxa weeye dagaal maxkamad la geeyo iyo waxyaaba noocaasana. Wuu kala hadlay, wuxuu ku yidhi warniyo cid maxkamad ku geenaysaana ma jirto. Madaxweyne hore oo sharfan baa tahay. Waxa weeye gurigaaga joogaysaa, waxa weeye dalkaaga joogaysaa, waxa weeye haddii aba ku xugmaayo ma garanaysaa. Walaalkay Shakuur baan arkaya haddeer oo waxa weeye ka hadlayay nuuxtaan lama bedeli kara iyo haddii la bedelo cirkaa gubanaya iyo haddii la bahalayo bahashaa gubanaysa iyo
Waxyaalaha noocaasa ku soco in adeero. Waan la yaabay moogtay waxaas wuxuu ku hadlay.
Cabdikariim horta waxaan kuu sheegayaa
Waliba golahana de waa gola dee nin sokeeya ah, dadkoo dhan baa ku wada jira, laakiin inaadan waxyaalaha qaarkood in laga xishoodo wey.
nin
Aniga Cabdikariin waa ilaabtiday, UK waa ilaabtiday, laakiin golayaasha waa lagala xishoodaa waxa beenta ilagu garanaya. Cabdikariin intuu ku tuuraya ku socdo.
Ha, Cabdikariin.
War ninku runtuu sheegay, ninkiisu difaacaya, maxaa ka rabtaan? Bal suga, way anagu dhame.
Gara Cabdikariin, horta waxaan kuu sheegayaa agaasimo waaxid.
Nuux ma bedelaysa? Nuux waxaa la leeyahay Nuux maya. Haye, bal waran, haye.
Nuux baad sheegaysaaye, agaasimo waaxeed Muuse la shaqeeyey ma sii joogay horta. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa walla ku maree, agaasimo waaxeed Muuse la shaqeeyey ma sii joogay. Adigu Nuux baad ka hadlaysaa iyo ebelow kale iyo Cali Bile iyo waxaasaa la shubayaa. War agaasimo waaxeed xitaa ma sii joogayo. Mid kale waa kuugu darayaa inaad eradee waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro haddii Muuse iyo tiimkiisu wax u yeedhinayaan oo waxa weeye rabitaankooda uu ku shaqaynayo, kursiga kamaanaan qaadneen, kamaanaan kicineen, kursiga wuu ku fadhiyi lahaa, tiisaana shaqayn lahayd. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaadeer waxa weeye wax Cabdiraxmaan Ciro cid u yeedhin karto ama waxa weeye xukuumaddii hore waxa weeye meesha laga bedelay ama rajiimkii hore waxa weeye meesha laga xaaqay, waxa weeye inay wax u yeedhin karaan, cid ay wax u yeedhin karaan. Hadday cid wax u yeedhin karaan, miyaw kursigay fadhiyi lahaayeen, way talin lahaayeen, taladoodaa la dhegaysan lahaa, toodaa shaqayn lahayd. Laakiin agaasimo waaxeed lagaga tegi maayo. Agaasimo waaxeed iska daaya, xitaa shaqaalo bayrolka
Odhaa iyo xaradaaba ku ray, odhaa iyo xaradaaba ninka runta sheega Cabdikariinow waa ninkaas. Eeg, qofku markuu run sheegayo, Cabdikariinow, eeg bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal ninkaa iyo waxaan kulahaa isu eeg, eeg ninkaas oo kale warayso, laakiin qof qabyaaladaysanoo xanuunsanaya.
Daa waayo aragoo ha dhamay, waayo arag ha dhamay, rag kalaan siinayaa maya.
Anugu waxba odhan maayo, wax dambe ninkaasaa dambe waxaan kulan lahaa ninkaasaa sheegay, isaga weydii, ku socda.
Horta Cabdikariin, horta xataa qof shaqaalaha payroll
Dhirbaaxo baan siinayaa. Dhirbaaxo isagana way.
Shaqaalaha payrollka dowladda ku jira Ha, waa soo dhawaanaya.
Waayo arag ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Shaqaalaha payrollka dowladda ku jira ee waxa weeye dee waxa weeye hadda tusaale ahaan Cabdikariin tusaale aan ku siinayaa, magaalada Hargeysa waa afar daamood. Haddaynu u tagno cusbitaalka guud ee Hargeysa, 10,000 oo qof in ka badan baa ka shaqeeya. 9,000 iyo something waxay ka soo kacaan xaafad gaara bay ka soo kacaan. Haddaynu u tagno madaarka Hargeysa
Ma Jigjiga? Ma Jigjiga yar dee, hadal caddeeyo ka xishoonay.
Absolutely. Haa, inaad cunsur afka lagama dhowro. Xaafad gaara bay ka soo kacaan oo xaafadda deegaanka ninka uu ka soo jeedo meesha laga bedelo. Haddaynu u tagno madaarka Hargeysa, waxa weeye waxaa ka soo waxaa u shaqo taga ugu yaraan shaqaale gaadhaya waxa weeye 2,000 oo shaqaale ah. Waxa weeye labada kunba deegaan bay ka soo wada kacaan, xaafad bay ka soo toosan Hargeysa ka mid ah. Haddaynu u tagno wasaaradda warfaafinta, 13 agaasimo waaxeed bale, 13-ka agaasimo waaxeed waa 13 agaasimo waaxeed oo isku degaan oo isku jifa hoose ah oo isku weliba qabiil hoose ah. 13-ka waa 13 Sacad Muuse ah. Haddaynu tagno wasaaradda maaliyadda, inaadeer waxaa ka shaqeeya shaqaale gaadhaya waxa weeye 5,000 oo shaqaale ah. Shanta kunba deegaan gaara bay ka soo kacaan. Haddaynu taliska guud ee militariga u tagno, waxa weeye waxa shaqaale ka shaqeeya waxa weeye xaafadba gaara bay ka soo kacaan.